48-dii saace lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan iyo howlgalle ayay fuliyeen ciidanka SSC Khaatumo, gaar ahaana kuwo loo markaasi lagu wareejiyey amniga magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Aar ayaa tegaya magaalada Laascaanood si amniga loo ilaaliyo. SSC Khaatumo waxay ciidan gaar ah oo isbishala ku wareejiyeen degmooyinka ku hareereysan magaalada Laascaanood. Waxaa si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Laascaanood, gaar ahaana tuulooyinka hoos yimaada iyo weliba jidadka ka soo gala Puntland iyo Somaliland. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo waxay ii sheegeen inaysan jirin ciidamo diidan ra-iisul wasaaraha inuu yimaado magaalada Laascaanood oo gudaha magaaladaas soo galay, maadaama dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey warar sheegaya in ciidamo hubaysan oo diidan tegitaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood ay magaalada soo galeen. Baaris iyo sidoo kale xog ururin aan sameeyena waxaan ku ogaaday inuu warkaasu yahay mid been abuura, isla markaana lagu niyo jebinayo dadka reer SSC Khaatumo. Ciidanka SSC Khaatumo waxay si weyn u adkeeyeen amniga magaalada Laascaanood. Ciidankii ku sugnaa aagga Salinta ayaa isbeddel lagu sameeyey. Ciidamo ka yimid magaalada Guumeys islamarkaana yimid Laascaano ayaa dib loo celiyey. Wararku waxay sheegayaan in dhammaan amar la siiyey talisyada kala duwan ee ciidanka difaaca SSC Khaatumo inay si weyn u baaraan gaadiidka ka imaanaya Somaliland, kuwa ka imaanaya Puntland, kuwa ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee Laascaano soo gelaya. Dhammaan waxaa la sheegay in ujeedooyinka laga leeyahay arrintaasi ay tahay sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Aar ayaa tegi doona magaalada Laascaanood. Haddii Xamse uu tago Laascaanood oo uu cagta dhiga Laascaanona, waxay dhabarjab xoogan ku tahay Siciidaniga maamula Puntland iyo Ciraha maamula Somaliland. Labadaa nin xoog iyo xeeladba waxay ku bixiyeen in ra-iisul wasaaraha laga baajiyo socdaalkiisa magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa jiray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ra-iisul wasaaraha ugu hanjabay inay mooshin ka gudbin doonaan haddii uu tago magaalada Laascaanood. Haddaba isweydii, maxay tahay sababta Somaliland, Puntland iyo xildhibaano ka soo jeeda Somaliland oo Muqdisho ku sugan ay u diidan yihiin in ra-iisul wasaaruhu uu tago magaalada Laascaanood? Aniga ayaa kuu sheegaya. Haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu caga dhigto Laascaanood, waxay dhabarjab ku tahay, dharbaaxana ay ku tahay Siciidaniga maamula Puntland. Sidoo kale xildhibaanada ku sugan Muqdisho ee Somaliland laga soo doorto waxay aaminsan yihiin Laascaano inay ka mid tahay dhulka Somaliland, waana fashil xoog leh taasi haddii ay dhacdo. Laakiin reer Khaatumo waxay aaminsan yihiin iyagu in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo taga Laascaano ay tahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo soo laabatay. Somaliland dhankooda waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq ciidan aagga magaalada Oog. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaq xoog leh. Macluumaad helne waxay tilmaamayaan in magaalada Laascaano iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada amnigooda si weyn loo adkeeyey. Ciidankii ku sugnaa godka Gooja Cadde ayaa amar la siiyey, waxaana lagu amray inay heegan galaan inta uu ra-iisul wasaaruhu joogo magaalada Laascaanood. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland wuxuu sheegay inay duqayn doonaan Laascaanood haddii ra-iisul wasaaruhu uu yimaado. Waxaana ka warsugi doonaa jawaab celinta SSC Khaatumo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo taga magaalada Laascaanood, Siciidani oo dhabanada haysta, Ciro oo yaaban iyo xildhibaanadii Muqdisho ku sugnaa ee Somaliland laga soo doortay oo iyana weli marti ku ahaa caasimadda. Wixii saaxiib yaal kusoo kordha wararkan, haddii Allaha wadalow raalli ka noqdo, waad la socon doontaan.